Waaba soo dhawaada. War wacalaykum asalaam. Waneow dee garamaya wuxuunbaa bahalkiiba la booday anoo arkayo unba hawada iska saaray. Ino sheergaree galabta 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 nimankii MJ waa la qabqabta. Beritana Garowe, Garowe saacadaha soo socda Garowe ciidanku ku dabaaldegaya. Calaykum asalaam. Inoo sheergaree, inoo sheergaree. Raxman rasul, calaykum asalaam walaal. Caawa Habar Gidir aad been ka sheegtay. Waar naga tag Habar Gidir lahayn. Waar Garowe, Garowe, Garowe ka shidan tahay. Garowe aroorti, Garowe, Garowe ka shidan tahay maarta kuuri. In badan baa lalahaa soo jooga, soo jooga, soo jooga, soo maaha. Garowe beri ka shidan tahay. Sidii baan xabiib. Saddex saldhig baa laga qabsaday, sideed gaadhina waa laga haystaa. Sideed gaadhi baa laga qabsaday, maxaabiisna waa laga hayaa dhowr iyo lixdana oo 14 dhaawac tahay. Kabaad sheegaysaa macaa nigsaantii baa ka yaaceen. Waxba uma hadhin ballankii Ilaahay. Caawa nimankii Cabdi Cawaale Qaybdiidna ka bax, senataradii wada ka baxe. Soo maad fahmin? Galabtunbay galabtay soo weerareen ciidanka. Dhowr iyo 20 gaari bay galabta ku soo weerareenoo ninkama bixin. Wallahi baa ninka dhowr iyo tobankii gaari sideed baa laga qabsaday, intii kalena waa la yaabay. Orodkoodu Garow xitaa dacal buu ka dhaafay. Waddada Gaalkacyay si toosa u qaadeen. Way soo socdeen. Yaa fan nimankii faanka badna. Garow way ka shidantay saacadaha soo socda. Waa kaa Cali. Cali waa soo qabanaya. Cali waa lala soo hadlay, waan malanay Garow garaaco laga qaxay oo balan weydiin.
War bahalkaaga niyow, ma Hargeysaa joogtaa? Muxuu yahay qadka kaa xun yahay?
Khadka maaha.
Waxaan ku yidhi nabadoon.
Khadka maahayna niyow, bahalka goorahaba waan arkay inuu suusti walaynayo moogta.
War niyow eedhe, waxaan ku yidhi Hadda waxaan Gudbanaa gabagabadiisa.
Ma garaacday? Garowe ma garaacday?
Adduunkii integration buu samaynayaa, dhaqaalihii baa lagu midoobayaa, ciidamadii waa lagu midoobay, dadki waa midoobayaan, adduunkii dhan baa isbedelay, dayaxdeedaa la sahaminayaa. Dad baa raba wallahi hadda Maraykan waxay ka fekerayeen waddan kale inay soo arkoodaan, adduunyo kaleeto inay u guuraan, inay naga guuraan bay rabaan. Adduunkan buuqiisaa batay, meel keligiisa caddaanku degan yihiin inay u guuraan bay rabaan, soo ilaashadaan meelahaas kaleeto, dhulalka kale.
Haye.
Annagii marka maxaa inoo talaa? Masaana isku jijiidaynaa? Tukareeq baa la qabsaday, cayn bay ka degatay, hebla hebla riftay, adduunkiina waa nagu dulshaxaya, cawimana waa naloo qaybinaya.
Haye.
In adeer waxaas ma sharaf baa marka? Ilahay aan kugu dhaashay amiir.
Innaga qiyaamaha sidan nagu dhacay anagoo idin eryanayna, xitaa haddii nala ictiraafa anagoo idin eryanayna, habeen idin dayn mayno.
Wallahi billahi niyow wallahi billahi Geeska Afrika shidaa ku haysaan wallahi. Anoo hadda ictiraaf idin kugu dhawaaqo oo idin siino, ay rabsho kadib adinkaa is rabshaynaya, anaa og.
Wallahi inaan War ballankii Ilaahay, xataa haddii nala ictiraafa inaanan idin daynaynin.
Dee inaad xaggee u dhaqaaqaynaa marka?
Xaggaa u dhaqaaqaysa? Weligan ba ha dhaqaaqina. Idina faana.
Waddanka ma Waddanka dee marka ma iskaga wareejina nimanka Oromada iyo Itoobiyaanka, ma iska siino?
Dee idinku haddaad kiina wareejinaysaan, annaga Ingiriis baa naga qaadi kari waaye, Ingiriis baa naga qaadi kari waaye.
Ingiriis maahe, waxa weeye dee fiiri waddan aad waxba ku ahayn muxuu ina tarayaa?
Halkii idinka webiyada biyaha iyo idinkaga tallaabayay.
Minaha waxaan ka hadlayaa waddanka waan joognaa hadda, muxuu ina tarayaa? Soomaaliya intaasi tiro leegta, badda intaa dheer leeg, xoolaha maxay hadda ina tareen?
Oo maxaa oo maxaa naga maqan?
Ceeb iyo fadeexa adduunka la joognaa.
Ugaar baanu haysanaa oo kalluun baanu haysanaa. Hadhowto markay gaajana qabato intaanu dabaasha baranno oon biyaha halkan socdo sidaa wada nidhaahno, shabaab badda wada dhiganaynaa. Ma gaajaanu qabna? Dunida baa haddii wax laga soo waayay, anagu qani baanu nahay.
Wallahi billahi maya, Soomaalidu gaajo dee gaajo Ilaahay maba tusina, iyagaa gaajaa Soomaalidu. Fiir, roob baa u da'aya, roob baa u da'aya, mikrofonkay qabsanaya.
Ilaahay Horta Caliyow, horta Caliyow, maogta imika haddaad duurkaa gasho haddaad ayadaa gasho, Caliyow, haddaad ayadaa gasho heedhade inaad saa isaga soconayso, sakaaro yaroo kaa horeyso, intaad saa bur ugu tuurto, marka dhacda intaad birayso halkan laba qori intaad sidaa isku tiraahdo oo aad dab ka dhaliso, halkaa ku moofaysanayso, aad cunaysa, moogta.
qolada hay'adaha please international community waa qoynay bay ku leeyihin. Haddee Soomaalidii horey ahayd dadka waxaa fahansanay, hadda kuwa jooga irsaaqadiiba international community hay'adaha loogu dhiibaniyo, abaar way qiilinayaan, doogii way qiilinayaan, dee mar walba way qiilinayaan. Roobku markuu imaado waxay leeyihin bustayaal baa rabnaayo, waa qoyni. Dee Ilaahay baa roobka kuu keenay haragga.
Xalada gabadhani maqal ma jiro. Kawsare walaal, adaa dhaga beelay. Haye.
Dadku wayna maqlayaan baa umalaynaya. War mana maqlaysaa?
War wayna maqlayaa dad. War soo na maqli maysaan?
Ha Marka walaale fiiri, wallahi waa iga dhab. Hargaa dee layska huwadaa, bustayaal, gaajo, war dhimanaye waa hadda Sooma fiiri, bal annaga famine see noogu dhici karaa? Waxyaalaha hadda la yaabka ani madaxayga ilaa hadda aan gelin. Adduunka waxa laga cuno ugu qaalisan waa cuntada badda waay. Cuntadii badda iyadoo ayu noocaan haysanaa, kalluunka ugu qaalisan oo xabadii $1 milyan la gado Soomaaliya laga helaa. See gaajo ugu dhimanaysaa? Maa badda aadido, xabad kalluuna kala soo baxda, waayo gaajo ugu dhimanaysaa? Minaa waxay kutusaysaa annaga heerka aan joogno, ya low baana low inaan dagaalka ka baxno.
Adiga Xaggiina low ka tiina, annagu hay baanu nahay, ma isi soo dhiibaysan annaga nolol idin taleen.
Inaa Soomaaliya waa isku mid. Abaartu waa tay nagu wada dhacday.
Iminka Cali oo berri war abaar naguma dhicin, xoolihii unbaa dhammaaday oo xoolihina waa naga samaystan. Cali oo berri Garowe ciidankii qaranku wuu qabsanaya saacadaha inagu soo foodahayo.
Hay.
Nimankii Habargidirna way isi soo dhiibayaan oo calanka Somaliland bay qaadanayaan.
Galmudug miyaa ku darsanaysaa?
Soomaaliya markaas ya.
Galmudug baan ku darsanaysaa miyaa?
Oo Galmudug xaggaad nooga reebaysaa? Mar haddaan Majeerteen soo kaxayo Galmudugna, Majeerteen iyo Galmudug miyaa la kala reeba? Waan isku soo darayaa. Dabeetana markay qeyliyaan iyagu baan isu diraya. Nin walba lafa laftiisa, lafa lafta taqaan baa loo diraa. Horta see miyaad ogeyn? Idinka nimankaasaa idin yaqaanay.
Dee niyow hadda waxaa umalaynaya waxaa soo wadaa bridge baan dhisayaayoo dee Puntland saa u dul marinaya baa soo wadaa umalaynaya.
Dee may bridge ma dhisaya, idinkan caadi isugu kin keenaya. War ninku iyagu dowlad idinkana waan idin qabsanaya aroorta, because idinkaa idin waayey kowdhay. Soomaaliya iyo Geeska Africana IGAD, Qaramada Midoobay, AU-da, United Nation iyo AU-da intaba dacwad baanu geynay. War dhulkayagaa nooga taga, war nimankaa markhaati ka ahaada. Waa la wada hadlay si walba. Gaas candhawamana maalin walba intuu cararo ayuuna soo shiida. Maanta wuu cararo Nairobi.
War dee horta madaxweynaha naga caayin, anaga madaxweynaha kaa caayin mayne.
Annaga ma annaga xaluska u yeelay madaxweyne xaluska dhakhtar bitaan.
Dee ma wax kalaan ognahay oo ku sheegi karnaa, inaga daa, sheeg sheegi mayne caayin mayne.
Dee maya, isaga horta
Madaxweynaha naga caayin wixii kale
horta intan isagii faladegan unbaa in yar ka yar, in yar unbuu faladegan baa in yar ka yar.
caloosha Ilaahay baa siiyey, de maxaa nagu samaynaa? Caloosha Ilaahay baa siiyey, calooshiisa isagaas ka leh.
Wana dhegeyso imanka Cali ow, subaxa aroorta Garowe marka la qabsado, horta baabuur macmacaanna waanu idinka qabsanay galabta, Garowena berri baanu qabsanayna, gantaalaanu idinla dhacayna. Soo maadaan fahmin? Waa inaad Islaam noqotaan, Islaam calanka Somalilandna waa inaad qaadataan.
War horta aniga dan baa igu jirtay, maad Garowa laba iyo saddex guriba wax ka qabsado imaataan niyo. Waa gabar baaba igu xujeysa, waxay tiri mid ree caashaqay, waxay igu tiri walaal Somaliland haddaad ahayn wallahi fujuq, war waa kusoo biiraan leeyahay Somaliland baa hadda xukuntaan leeyahay ayaanta. War bahal niyow ayaaysa quruxdeeda niyow.
Caliow, aan su-aal ku weydiiyo.
Cunsuriyad bay igu noqotay walaale. Waxay tiri ictiraafka ma wax ma ka raadinaysaa? Saa yiri, waa ictiraaf raadi maaya, Soomaaliya United baa ka shaqaynaya ya United block bay igu qabatay.
Baga fariid.
Ayaan dambe mid kalaan furtayo, naa maxay blocktay inaad meedaa islaan ahayn? Waxay tiri, adeer, ictiraafka haddaad raadinayn, Somalilandna xuduudkeeda baa ku jirin, why you talking to me, bay dhahda, moogta.
Sax.
Qoftii rajaba halkaasa iigu dhow baan ku yidhi inaad darow garow daan ka qabsataan, anuu halkaasaan ka gelayaaba.
Markaanu Garowe qabsanana, wallahi cirka kaasii tegaysa, anaa kuu sheegay.
War ma tegaysay, waxaan ahay Somalilander baa ahay, meeshayd waa la qabsaday.
Wallaahi baan annagaa ku qabsanay, addoon baa tahay bay kaaga bilaabaysaa ee shira.
Arne.
Caliyow, su-aalaan ku weydiiyo.
Haye.
Inaad erow, nimanka Habar Gidir maxaa idinku salladay aad maalin walba Habar Gidir u laysaan haddana jirtintiin mala maxaa idinka dhexeeya?
In adeerow, inaad one second ii kaada.
Maalin walba Habar Gidir baanu laynay, Habar Gidir baanu qabsanay, dhulkii baanu ka qabsanay, halkan baanu
War baan kuu sheegayaa.
Ha.
Habar Jeclo iyo Dhulbahanta miyay kala maarmaan?
May, waa wiil iyo abtigii.
Waar sidaas baan isku nahay, waa isdilaynaa habeenkiina walaala, aroos bug bug, habeenkiina jugta isku hayaan, maalintiina dhacday isku hayaan, waaba nooca.
Dee su-aal baan ku weydiinaya, inaad erow, dumarka reer Mudugga ah, gaba nin baa wuxuu ihi dha wallahi xiniyaha dhulkay tegay masay tahay allabaa ayaa ana naasaha dhulkay jiitamay. Reer Mudugga ma afkooda ma noocan ba?
Horta reer Mudug horta shida badan way kaaga sheekeeye.
Wallahi sidaan u qoslayey ayaa beerku i xanuunay gabadhaas. Allabaa ayaa ana nabada naas baan dhulka la dhacayaa bay tiri.
Mid baa mid baa la kari waayey, mid reer Nugaaleeda baa la kari waayey.
Suriyaa ay tiri. Wallahi. Haye.
Ayaantii dambe Gaalkacyaa loo soo bedelay, Gaalkacyo yimid.
Haye.
Marka waa shaxaari, gabadhuu arko afkuu la gelayaa, gabadhuu arko wiig walba gabar buu shukaansanaya.
Haye.
Maalintii dambe Gaalkacyo yimid oo markaasuu mid qurux badan meel saa carwo loo buuxo, carwo loo buuxo inta iljabiyey buu wuxuu damca inuu shukaansado la ballamo, moogta.
Wareere, bal noo sheergareeya barnaamijka. Haye.
Manaag reer Mudug yaqaanaa hinday qosol la dhacday, naha saa dadkaa soo wada fiiriyey, maxaa naagta qostaa? Markaasi waxay tiri, oo in adeerow, hadda waa adiga dhexda soo dhuuqsaday oo sidaa isku soo taagay oo barfuunka isku soo shubay oo aniga hadda hadalka igu qalqalloocinhaye, hadda haddaan ku raaco caawo bahalkayga ku siiyo may waxayn lahayd, bay tiri, moogta, indha adaygaaga.
Haye.
Qarxis nin wuxuu arki jiray gabdho ka xishooda oo meela, ma ogtahay?
Inaan waa cadaab banaaga reer Mudugga ah.
War bahalka anaa watay tiri, kaa wadatay mid ka dheer baan wataa bay tiri, niyo war iyo tooga awood bay tiri, moogta.
Haye.
Naag dambe haddii layga maqlo magaca laygu bedelo yiri, saasaa loo kala carar, waa la kala carar. War hadda walaale haddaan ku siiyo mayla soo aadi lahayd bahalka xunka la ordaysay, mayla soo aadi lahayd bay ku tiri, moogta.
Laakiin dadka reer Mudugga afkooda waa af cadaaba.
Inaad horta way shida badan yahay gowdhe, laakiin marka waxay ka wadaa minaha aduu xaniye haddaa leedahay waa weyn adeer, anna xaniyaha dumarku dee bahalkan waayo soo mogid walaale maca.
Haya.
Dee anna waa ka xaniyaha bahalkaas halka i maraya tiri.
Waaye, maanta su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ninka la yidhahdo Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid maanta website Facebookyada waxaa haystay gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle, dhammaan reerkaad kasoo jeeda Ma Jeerteen baa soo qorayay. Maadaama nin senatara yahay oo dagaaladana ay dhammaadeen, miyaan laga qurux badnayn inaad waxa ay soo qoraan dhalinyarada Ma Jeerteen?
In adeerow, anna waxaan uga jawaabanaa arrintaas, niman Habar Jeclaa oo Facebookyo magacageeda ku furtay baa ninkaas dhibaataynaya, ma garata horta.
Haye.
Annagu waa hore baan waxaan nidhi xale dhalay baan nahay, cafis baan ka nahay, wasiir baan ka dhignay saa kuu sheegay, xildhibaan baan ugu dooranay, aqalka saraan u codaynay, waa soo dhaweynay, roog baan u dhignay. Dadka dhibaatada ka shaqaynaya oo Habar Gidir iyo annaga isku haya dirayana, annagu waxaan u qaadananaa Habar Jeclo wey, ma garata horta.
Su-aalaan ku weydiiyey, magaalada Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo yaa ku awood badan, Habar Gidir iyo Majeerteen?
Iyo Mursado Walaala, Gaalkacyo annagaa iska leh, dadka nala deganna dee waa nala degan yihiin, maxaa kugu dhacay?
Gaalkacyo ma idin kaale mise waxaa le Habar Gidir?
Gaalkacyo annagaa iska leh.
Caliyow, arrinkaa inaga hubi, Gaalkacyo waxaa le Habar Gidir.
Dee waxaan ku caddaynayaan kuu sheegayaa, fiiriti.
Waaye, haddaan imika Habar Gidir soo qabto, ma dooda ma ka qayb gelaysaa, ma ka qayb gelinaysaa inaad Gaalkacyadi ku leediin ama Habar Gidir leedahay?
Maya, hadda fiiri horta, wixii aan leeyahay wey, moogta.
Haye. Bal Habar Gidir u yeedha.
Magaalo lahaanshaheeda determinationka lagu qaato waxa weeye Ila qofku waa inuu sheegay, dadka Soomaalida waa is yaqaaniin Gaalkacyo. Hadda haddaan maanta ku dhaho aduu adi Amiira waad booqan ka dhahayo, waad soo ogaan ka dhaha Gaalkacyo riyala yaale, maogta? Waxaad ka eegaysaa dowladdii Soomaaliya, tusaale ahaan shan xeray ka tagtay oo magaalada ka dhisnaa. Waxaa la oran jiray xero Dayax, xero Siinay, xero Daraawish, ciidamadu deganaa, warshadii galley, meel walba de oo infrastructure oo dowladdu lahayd. Waa Puntland waay. Controlkay ka tagtay xagga waa Puntland waay. Kan kaloo xagga looga baxana waa Puntland waay. Aeroboorka ay ka tagtay waa Puntland waay. Xaafad marka la dhisay oo gadaal laga dhisay, xaafadda Barax laguu sheego xitaa gadaal baa laga dhisay, ma ahan Gaalkacyada hore xitaa ma aha. Laamiga xitaa ma saarna, waa gees waay. Magaalada marka Gaalkacyo lagu sheegaya intaasay ka koobnayd. Dugsigii sare Cumar Samatar Gaalkacyo waa Puntland waay. Marka magaaladii saasay Puntland u haysataa, laakiin xaafadda way degan yihiin oo dee iyaga anagu kuma haysana xaafadooda, iyagaa askari, iyagaa dhistay, Baraxley baa la dhahaa, iyagaa ka taliya, Puntland kama taliso. Totally way naga go'anta, wayba naga go'anta, magaalada way ka go'an tahay xitaa.
Oo markaa imika waxaad leedahay magaalada gebigeedaba Gaalkacyo laydii sheegay aad weligiinba maqlaysin waa magaalada ma jeerteen?
Magaalo ma exactly dee taariikh ahaana dee magaalo aan leenahay bay ahayd oo dee nimankan way soo degeen, gadaal bay kasoo degeen. Nin haddan oo dhow dhinto inaa Xaaji Xasan la yidhahda ninka ugu horreeyey oo qaraaba lahaa soo dejiyey, ma garat?
Waaye dagaalkii
Annagu taariikhda saa u haysidna. Annagu waxaan degenayn Hobyo iyo aan degenayn oo annagu kor baan ka nimi 75 kilomitir baan ka nimi.
dagaalkii 19 Dagaalkii 91-ka Gaalkacyo dhan baa laydinka qabsaday oo si xun laydinku laayay. Haddii ay markaa minority ahaayeen, maxaa Gaalkacyo laydinku laayay, Gaalkacyo laydinka saaray ee markii ummadiba idiin soo gurmatay, Daaroodba idiin soo gurmaday?
Niyo fiiri, horta waxa dagaalka mar boqolaa gacan sarreysa. Caydiid uu soo abaabulay Gaalkacyo, dee aanba laga filanayn, hameen madow buu qabsaday iyadoo la hurdo, ma garatay? Hameenbarkii buu qabsaday. Allah u naxariisto maan leenaha annagu. Ninka ina Qaybdiid uu ku jiray raggii hogaaminayuu ku jiray. Marka goor hameynnimaa buu yimid, magaaladii oo dhanna way qabsadeen. Magaalada iska hurdo, hameen hurday ahayd, way qabsadeen, wuu la wareegay. Waatuu dee dowlad salbalaar sheeganayo, dee ninku dowlad buu iska dhigayay markaa, moogta? May garatay? Aniguna dee qorigayga walaal usoo qaatay oo dee baryo kagumuusa tegin, waa ka qabsaday, ma garatay walaal? Waa ka saaray.
Laakiin si xun baa laydinku laayay oo waad qabsan kari weydeen oo markii dambe
Maya, hameenkii dad badan way ku dhinteen, dad fiiri, xitaa shacab waa la laayay. Minaha dagaal qabiiladaysan mu ahayn, dagaal ma ahayn sidii laba hadda Puntland oo kale markay isdagaalayso, ma shacab baa isdagaala ama in dad tagaan Wargeysa baa u raacaya ciidanka dagaalkii socda, moogta? Waayo qof shacab ah.
Laakiin waxa Habargidir waxay aaminsan tahay Majeerteen inaanay lahayn.
Maya, ayago Iska leynayay, qofkii uu arko qabiil buu dilay, minaha qof walba waa la dilay, minaha odayaashii waa la qabtay magaalada joogay, waa la laayay, ma garat horta? Annagu laakiin dhaqankaa ma lihin, annagu meeshaan weligii dad inta qabanay maana lahayn, ma fahamta horta? Magaalada we don't do that.
Waxaan taariikhda ku hayaa, Caliyow, intaad dad qabqabateen iyaga oo nool, intaad indhaha ka saarteen oo carabka goyseen oo dhagaha jirteen inaad sii dayseen.
Maya, wallahi Taariikh, wallahi taariikhdayada laga heli mayaan ku yidhi, billahi waa kuu dhaartay. Annaga taariikhdayada wax kale nala ku eedeeyo, laakiin dad Qabteen, dildileen, nala ka soo heli mayo, waa hameenka halay tagay.
Laakiin dagaalkaa way ka dhacday. Laakiin dagaalkaa waa laydinku helay.
Dagaalka waa nala ku helay, waa xaqiiq weeye. Dad badan baa la laayay hameenkii, ilaa 800 oo qof baa dhimatay. Magaalada wuu qabsaday, odayaashii dadkiina waa qabtay, waa la dilay, waa la toogtay. Dhib baa ka dhacay.
Kelmaddan nusqiyaame xaggaad ka keenteen?
Ninkii soo dejiyey oo ayaga keenay in Xaaji Xasan bay dileen baan ku yidhi, intay qabteen oo ayagoo walaalihiis ay qabeen.
Oo markaa ina Xaaji Xasan yuu soo dejiyey markaa?
Dee weligaa miyaad adu samayn lahayd? Dee adu ma samaynaysa, anaaba ku og, waa ka gobsanta, wallahi baad samayseen baan ku yidhi, billah.
Oo iminka ina Xaaji Xasan kan ummaddu sheegto, anugu waxaan u aqaanaa foo baan u aqaanaa, wax runa uma aqaano. Ma dhabbaayo waa ninkii Habargidir soo dejiyey magaalada?
War odayaashii markay soo qabteen bay waxay yidhahdeen, adigaan ku sii daynaynaa, isaga hasaa soo dejiye, adigaan ku sii daynaynaa bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi, haddaad aniga ama waad ila dilaysaan buu yidhi, ama waad sii wada diinaysaan odayaasha. Dee waxay go'aansadeen inay Qaybdiidkaas amray aan hadda soo dhaweynayno, waxay go'aansadeen inay anuun ka jaraan, ma garat? Isaga iyo wax la socdo.
Waayahay, dad intee lag, imise milyan baa maalintaa idinkaga dhintay ama imise boqol oo kun oo qof aa idinkaga dhimatay maalinta?
100,000 ma ahayneed, adugu waxaa dhintay dad inay qaxi baa iska jiray, dadku waa iska mamaqa Etoobiya, dadka u guureen, magaalada iska cidlay ahayd. Adiga waxaa dhintay ilaa 600 oo qof baa ku dhimatay, ma garatay?
Maalintaasoo keliya?
Ha, habeenka ilaa 600 oo qof baa dhimatay.
Habeenkaa wixii ka dambeeyay, maalintii ka dambeeyna dagaal baa dhacay nusqiyaamaha aad u bixiseen.
Dee Isagana ilaa 300 camal waa ka dhimatay meelahaas. Dee dadku waa dagaalameen, ma garan.
Waan gartay. Marka Habar Gidir imika magaalada oo markaa imika maxay Habar Gidir idinkula dagaalantaa markaa Gaalkacyo?
Dad badan baa Dee in adeer Caydiid minaha Soomaaliya oo rabay inuu qabsado, waa tuu xitaa Somaliland yimid oo dhahaya dee dowladda aan dhisno. Baydhabo muxuu kula dagaalay? Reer Baydhabo wuu laayay, eber buu ka dhigay, waa xasuuqay. Waa tii xitaa cagabarar ku dhacay oo aad ay dadka u dhammaaday. Waxay ahayn Baydhabo ay ahayd meesha lagu dhammaaday oo aad iyo aad dadka ugu dhammaadeen. Dee wuu iska qabsaday. Dee waxa weeye waddankan maamulayaabay ahayd, moogta, oo qabsanaya, xoog ku qabsanaya sidii Siyaad Barroo kale, qaabka noocaas oo ah, moogta. Marka dee Gaalkacyo nimaha dowladdii baan ka hirgelinayaa, xoog baan ku qabsanayaa bay sheekadu ahayd. Dee wixiina qabiil baa loo kala baxay oo dee waad ogeed wixii waddankii markuu burburay qabiil waa tii la noqday. Marka Baya Bakool wixii ka dhacay baa ka darnaa, laakiin wax iska dhacay bay ahaayeen. Wixii waxaa loo arkayaa dagaal sokeeyuu ahaa niyow.
Waayahay.
Wixiina nimankii hadda waa ka heshiinay, ma garatay?
Imise 21 dagaal oo aad qaadeen wixii ka dambeeyey liid cagaaran baa la mariyey magaalada Gaalkacyo. 21-ka dagaalla, 21-kaba waa laydinkaga gacan sarreeyey. Ma la odhan karaa Gaalkacyo markaa waan baad gacantooda laydinku ogolaado?
Niyo horta annaga dagaal naloo ka gacan sareeyay ama dee dagaal xitaa ma ahayn. Hameenkaa Gaalkacyo la qabsaday annagu wax baa nagu dhaceen, ma garatay?
Habeenkaa waa laydin laayey.
Taariikhdaa kadib Cabdullaahi Yuusuf oo dee maamulkii iyo dowladnimada isaguna rabay baa nimanka soo celiyey. Waa tuu Caydiid heshiis la saxay marka waddanka ka saarnay, isagaa soo dejiyey, dib u soo dejiyey. Cabdullahi Yuusuf baa soo dejiyey, Allah u naxariisto.
Oo Caydiid waad ka saarteen Gaalkacyo?
Xilligaa uu soo dejiyey ya.
Caydiid Gaalkacyo waad ka saarteen?
Ha, xitaa heshiiska waxaa ka mid ahayd dee gadaal bay ka dhacday, laakiin waxaa ka mid ahayd inaysan hub iyo midna la imaan karin iyo maamul, laakiin dadku deegaanka ay kusoo noqon karaan, ma garat? Wixii marka way dhacday, mid baa iga soo wixii marka way dhacday, waa tii heshiiska waa iska dhacay. Hadda dagaaladaas way dhacaan marka doo aano dooxataysi wax la isku tuurtuuro. Hadda markii ugu dambeeyey Gaalkacyo la isku dagaalayay, fiiri gobonimada loo kala dhashay, 5000 oo ciidan olmos Puntland aa joogay. Amar wuxuu ku biyay gaas inaan xitaa la qaabin, aan xaafadda la taaban ay deganaayeen. Ciidamaduna shishadooday joogeen, xaafadda shishadooday joogeen, lamana taaban, far lama saarin xaafadooda, ma garat? Diyaarna looma ahayn dee inta meeshaan laga raro fiyo dad kala guuraya ma dadka inta la raro.
Oo dagaalkii u dambeeyey suti ay soo duubayeen Habar Gidir iyagoo idin eryanayo shilkayaal idinla dhacayo, magaaladaba qayb idinka gubay oo magaaladaba idinka qabsaday.
Dee maleeshiyaadku wax way turtuurayeen, xitaa ciidamo ma ahayn, maleeshiyaad camal bay ahayn, wax way turtuurayeen. Laakiin dee magaalada ciidamada Puntland way dhaafeen, xitaa controlsha way dhaafeen. Marka laakiin marnaba ajendaha kuma jirto in nimanka xaafadda inta laga qabsado laga raro, kuma jirto, waayo dad Soomaaliyeed waaye, deegaankii bay degan yihiin, ma suurtoobayso walaale, ma garata horta?
Marka imika reerkan waa martay.
Waa adoo yidhi Ceerigaabo baan Warsangeli ka rarayaa oo ka qaxinaya oo ka dhamaynaya adoo yidhi oo kaleeta waa iyo Dhulbahante, saasay ka dhigan tahay, ma suurtoobi karto.
Taasi macquul maahe.
Taasay ka dhigan tahay, waa sida Ceerigaabo iyo Gaalkacyo waa isku mid, meel lah ka dooni. Waa xaduud meel kale dabeeluhu iska galaan weeye.
Oo marka
Magaaladiina dee saasaa loo wada degan yahay, si kastaba ha ku dhacdo, qolo qolo rabtana ma jirto oo dee Galmudugna dhihi mayso dee Puntland baan ku biiraynaa reerkani, kuwana dhihi maayaan dee xaggaan raacaynaa. Marka waa dileema.
Maxaad idinka Galmudug, maxaad idinka Galmudug u heshiin weydeen dowlad quwad loo wada dhisan weyde?
Niyow Cabdullaahi Yuusuf baa u fidiyey xitaa optionka oo wuxuu yidhi dowladda kusoo biira Puntland markaan dhisnay, dee iyadoo de maamulba jirin buu yidhi dowladda kusoo biira, wasiire ka noqda, xubno ka noqda, dee ka noqda Puntland buu yidhi, ma garatay? Marka way diideen, waxay dheheen naba eba annagu Puntland wax ma ka dhisanayna ay dheheen, kuma jirnay dheheen, waa diideen, ma garatay?
Waayo.
Midnimo.
Iminka aroortii Puntland baa la qabsanayaa.
Sorry,
Ilaa Gaalkacyana
Midnimo toosana ma jirto iyaga laftirkooda ka dhaxaysayoo dee qofku hadduu hal maamul yahay waa la hadli kartaa, laakiin beelo kala duduwan dee kama dhaadhicin kadhi maamul kusoo biira oo hal qof uusan hoggaanka u hayn.
Waayo iminka magaaladii Garowe berito ciidankii qaranka Somaliland iyo gantaaladoodii iyo BM yadoodii iyo nuclearkoodii baa la wareegaya. Maxaad ugu baaqaysaa reerkiina Garowe degan ama familigaaga berito marka ciidanka qaranku qabsado, maxaad ugu baaqaysaa?
Niyo horta meeshaa qabsanaysaan qabsada. Haddaba Tukaraq baa haystaan, deegaanka waa xaqiiq, deegaamadayadu waa haysataan, Laascaanood baa haysataan.
Arrinta Tukaraq adigu malihide, annaga ale oo dhul aad leedahay maaha. Horta maxaad indhaha isaga soo turtaa?
Maya, annago taas Annago inaan leenahay noo qoran, adinkana inaan leedihin baa idin qoran, laakiin annago waxaan aaminsanaa kuu sheegaya, ma ogta?
Tukaraq malihide Garowe.
Taasi shaqaynaysa. Garow waad leedahay, Garow waynu isugu imanaynaa aroorta. Caawa waxaa lagaa qabsaday sideed gaadhi, 64 maxbuus waa lagaa hayaa, 13 waa dhaawac maxaabiista caawa lagaa hayo. Ma garatay?
Annagu inta naf nagu jirtaan ku yidhi, annaga waxaan ka rabnaa madaxweynihii meesha loo doorto ama ka joogaha mid la doorta noqdo. Annagu Sool baan ka rabnaa, Sool iyo Sanaag oo completely Puntland aan ka rabnaa. Ma garata horta? Waxaa qabsanaysaan qabsada, waxaa la iskaga daba imaanaya.
Annaguna Muuse Bixi waxaanu ka rabnaa Garowe oo Somaliland ah, waanu fulinayaa amarkayagii. Marka maxaa idiin meel yaalla? Caawana 23 kilomitir baa loo jiraa magaalada Garowe dhinac walba. Maxaad markaa?
Wallahi ni Horta ma gaas haddaad ka qabsan kartaan Garowe ka qabsada. Hadda isaga xukunka haya u malay maayo, laakiin dee inaad arrin noocaas ay dhici karto. Horta dee 20,000 oo ciidanka markaa soo cuntaan baa Garowe imaanaysaa, moogta 20,000 horta in la joogo.
War Labaatanka, war 20,000-kaaga ee maanta aad halkan dhigtay berrito 7:30 subaxnimo nagu qaadan maayaan. Somaad garan?
Waa Xaniyaha waa kuu qiraya marka niyow Garowe waa lagugu soo dhaweynaya 20,000 haddaa soo cunto. Maxaa qormaya?
Waxaan ku uri Anugu caddaan baan kaala hadlaya, Caliw, gabgabad ma leh. Nin hore ayaanu maalin maalmaha ka mid a wada hadallo, waxaan ku uri Tukaraq waan qabsanayaa baan ku uri, waanan dhaafayaa, Garowana waan qabsanaya. Wuxuu igu uri hadday dhacdo dirac iyo googarad baan soo xidhanayaa iyo wax kaloo sheeg sheegay. Dabadeetana maalintii Tukaraq la qabsaday ayaan soo qabtay. Iminka Gaashaanle something buu kusoo galaa Facebook, xildhibaano waan ahaan jiray buu yidhaha. Gaashaanle imika soo qaatay.
Tuuladii ka shakaysay ii sheeg, Tukaraq ii sheeg oo aan deganayn.
Ti ciidanku deganaa markii hore.
Ha, ciidanka Puntland tuu deganaa ii sheeg.
Ti ciidanku intaanu Tukaraq qabsanin wuxuu deganaa
May, midda Puntland hadda ay degan yihiin, mid waxa ka jira Tukaraq ka soqaysa ciidanka Puntland ay degan yihiin ii sheeg. War ii soo qora.
Dee caawa la qabsaday.
Dee horta magaceeda ii sheeg.
Dee hadday magac lahayd iyo haddii kaleba caawa la qabsaday. Tuuladii yareed Soomaaliya masaajidka lahayd maalintii dhigto ciidanka qaranku dhaafi jiray.
War ma gaarin inayoo naga daaya, tuulo waxaa jirto
Caaliyo, caaliyo, inaadeer waa la qara, wallaahi waa ka ciidanku dhaafaya magaalada waa ka dhaafaya ciidanka qaranku.
War gambadha maaha ninkaasaa soo qoray. May, gambadha maaha, tuulo waxaa jirto ciidanka Puntland ay degan yihiin oo sokay ku taalla.
Gambadha maaha. Gambadha shalay ciidankaa ka kacay.
Magaceeda Anyway, Muhiimaddu waxa weeye, war haddaad yoocadaba imaatid baan ku yidhi ama tuuladaa soo gaartid.
Gambadhe. Yoocada caawan joogaa, maxaa kaa qaldan?
Anu Somaliland baaba ahayba.
War yoocadii caawa 18 kilomitir baan yoocada caawa u jiraa, Caliyo, ma garatay?
Haye.
Gabalka iiga kaa dhacay oo wallaahi bilaahi inaanan been ku sheegaynin, galabta haddii aad 12-kii hadda dagaalka soo qaadi lahayd, iminka Garow waan ka dhex hadli lahayn hadda saacadan.
Anuu hal midaan kugu hubaa.
Haye.
Hadduu dagaal dambe dib Dagaal dambe dib hadduu u dhaco, Somaliland waa ku daysay.
Dagaal iskaga ka celimaysa, Caliyo.
Anuu am telling you, runtaa kuu sheegaya.
Annaa haddaba waxaan kuu sheegayaa inuu dagaal dhacayo, Somalilandna ay ilaahay baan ku dhartay macaa Soomaaliya qabsanaysa, Soomaaliyana ku daysay. Adduunkii oo dhan baan horta Maxaad ku sababay?
Inadeer sababta kuu sheegay inadeer waan kale sababeey aan sababeeyo macano amiiro.
Maxaad ku sababay?
Waxaan ku sababaynayaa Somaliland hadda dagaalkan Tukaraq ceeb baa ka raacday, ma garata horta?
Ceeb maxay?
Ceebta ugu jirta waxay tahay adinka amniga baa ictiraafkiinu amniga buu ku xiran yahay, ma garata horta?
Waxaasaa lagugu sheekeeyey.
Maya, damoor fiiri, damoor aa faraha kula jirta Soomaaliya iyo meelahan iyo Puntland iyo waa damoor lagu aqoonsanayo laba maamul goboleed oo halkaa isku jiijiidaya inaad tihiin.
Really?
Wallahi anu siyaasad ahaan dhab baan kula hadlaya.
Haye, wad.
Dan kugu jirtaa ma jirtaan ku irahday. Annaga waxaa dan noogu jirtaa inaan isdagaallaa dan noogu jirtaa, waayo Soomaaliya inaad ka tirsan tihiin bay noo noqonaysaa.
Haye.
Adduunku wuxuu dhahayaa kala qabta Soomaalida islaynaysa, war kala qabta, war kala qabta Soomaalida baa nala dhahaya, ma garata horta?
Ma dhamays?
Waa dhameeyey.
Haddaba annaga ictiraafkayagu maanta halkuu ku jira anaa kuu sheegaya, halkaa kuma jiro.
Ay.
Ictiraafkayaga adduunkana yaalla waxa uu ku jiraa inaanu xuduudeeda soo xidhno. Wuxuu kaloo ictiraafkayagu ku jiraa in caalamku naga baryo inaanu xuduudeeda dib ugu soo noqonno oo aanu ka soo kacno magaalada Garowe la yidhaahdo, oo deetana aanu caalamka kula muranno Garowe annagaa lahayn, oo Ingiriis loo yeedho, oo Ingiriiska lagu yidhahdo halkaad xuduudda marisay, oo dabeetana Ingiriisku geometry dambe soo qaado oo yidhahdo geedka yoocada ma marinin, oo dabadeetana halkaa muran badan ka dhasho, ma fahantay? Oo dabeetana Ingiriisku yidhahdo geedka yoocada ayaan mariyey, oo dabeetana reer Somaliland yidhahdaan "Odayga Ingiriiska ahaa ee halkan mariyey wuu dhintay." Annaga xuduudeedu waa xuduudda Gaalkacyo marta, soomaad fahmin? Waananu sii soconaynaa.
Oo aniga maxay iga filaysaa marka? Doodayda maxay noqonaysaa?
Dowladeedi ma dowladda? Dowladdu waa caalamku.
Aniga waxaan doodayda
Anigu labaan kuu sheegay.
Doodayda Doodayda maxay noqonaysaa?
Dowladdaada.
Doodda anigu aan ku doodayo waxay noqonaysaa ku sheegay.
Oo ma Irir sabaala dagaal Daarood soonagan Irir iyo Dirbas Muqdisho soo fadhiisiiyey, xaggaad soo mari? Eg dunidu inaadan waa shax way isbedeshay.
Maya, ani doodayda waxay noqonaysaa anu waxaan leeyahay niyow, gaalkii Ingiriis oo horta noo soo diray Koofil anaa dilay baan dhahaya, ma garan?
Daaroodkii xag ya.
Kowdhe gool gaalkii Koofil anuunkaan ka jaraanaya horta kow.
Dee adigu maa dilina, annagaa dilay le ilaahay garanaya.
Xaduudii aad jeexjeexdayna, xaduudii aad jeexjeexdayna ninkan awowgiis ayaa saxiixay. Soomaaliya United 1960 baa lagu kala tegey baan leeyahay. Sharci baa ka dambeeyey sharcigaagii. Caynabana anaa iskale baan leeyahay. Caynaba magaalada la yirahdaan anaa iskale oo waad ogey, anoo hartiya iskale, kaarkayga baan la soo baxaya hartinimada, ma ogta? Iyo beelihii Ingiriisku beelu u kala qaybin jira Soomaalida waa taqaanaa. Marka waxaan leeyahay niyow, adiga marka waxaa lagu leeyahay walaal wiil Isaaqa tahaye, deegaankaaga horta ku laawo kuleeyahay Ingiriiskii.
Dee beelaha maxaad ku lahayd? Beelaha maxaad ku lahayd?
Ninkaana horta bal Caynaba uga tayo dhulkiisa iyo deegaamadiisa, kabacdi aan wada hadlaynaa. Waxayni baa marka
Waar free MJ soo, free Garowe soo qora, free Garowe soo qora, free Garowe aroorti. Wallahi wallahi Cali, free Garowe dhacaya. Anigu mid baan kuu sheegaya, Caliyow, adduunkii 1 19 1 1 1 1984, 1 1996, 1 1991, 1 1960, 1 1980 waa laga yimi iyo 198 4
Laakiin Amiiro, miyaad diidaysaa heshiiska valid wey kii aan wada gallay waa valid. Ingiriisku hadduu kiisi valid ahaa, kanaa ka dambeeyey, midnimadeena ka dambeysay.
Wax may, inaga midnimadeenu, yani contributionkii midnimadeenu muusan jirin wax adigii anigu aanu kala saxeexanay ee waxay ahayd inaynu isu keennay Soomaalinimo. Do you understand? Ma jiro.
Waa kala saxeexnaa, ayagaa markhaati ka Ingiriisku waa tuu 10 sano ina siinayo baalkiiya.
May, ma jiro. Waynu midoobaynaa. Ingiriisku waa kii hadlay 4 bilood, sanad, 2 sano, 40 cisho, at least 20 days buu noo soo gaadhay, waa nagii diidnay.
Waayahay, mid ma ogolaanaysaa?
Soo fahmi?
Anuu midaan ku doodaya taa weeye, mid ma ogolaanaysaa?
Maxaan ogolanaya?
Waxaan anuu dhahayaa wareer isma wareerinayaba. Somaliland ictiraaf waa u ogola, laakiin Sool iyo Sanaag baani waxay la dhistay aftiha laga qaadaan leeyahay. Ma ogasha afti laga qaado?
Dee ma dhulaan adigii baaban dhul haysanba, Garow waaban qabsanayaa baan kuleeyahay. Maxaa afti lagu qaadaa? Waa in adiga inaad ila mid noqoto.
Maya, dee shuruucda caalamigaa ka wada hadlaynaa. Marka laba dowladood baan kala noqonaynaa, Soomaaliya iyo Somaliland baan kala noqonaynaa.
Dee laba dee shuruud caalamiya ina dhex taallaan jirinba. Egsool iyo Sanaag dhul aad leedahay adigu maaha, waa dhul Somaliland. Kuma hadli kartid.
Aduu ma ogasha in sanduuq la dhigo, la dhaho ma Puntland baa tin Somaliland?
Dee lamaba dhigi karaba. Dee waa Muqdisho ha lay dhigo, Muqdisho inay ila go'do. Muqdisho waa in sanduuq la geeya haddii la doonayo taa, waa in Muqdisho sanduuq la geeya inay Muqdisho ila go'do iyo inaanay ila go'in. Haddii ay noqoto Muqdisho in sanduuq la dhigana, nimanka Irir Samaale anay ila soo go'ayaan oo odhanaya anagu Somaliland baanu. Xagaad markaa u socotaan maanta?
May, dee meerkaasa Soomaaliya un baa isla noqonaynaa, meel kale annaguna adinka insaga daba go'aynaa, meesha isku raacdaan baa annaguna imaanaynaa, dhib male.
Siyaasad
Markaas waa markay ugu fiican tahay.
dee may dee may Daarood iyo Dir iyo Irir baa loo kala baxaya. Waa nugu suya nimankaa Irir Samaalena waddankoodan u goynaya. May sudigan macagaalkacaya yidhi waa marti weeye. Uni markaa Habargidir Muqdishona Abgaal baa leh. Xagee Habargidir dhulkii digtee? Bal amuurtan iyo lama aragtan eega.
Waddanka hadduu kala yaaciyaaco, anuu istiraatiijiyad baan degana, waa ogtahay. Anuu midna uma baahni hadda haddii Soomaali kala gogoode. Aduu hadda waxa u qabtaa in Soomaali aduu kala goynaysa u qabtaa.
Xagaad haystaa?
Anuu waxa haddii la kala go'o xitaa walaahi ma kala jeceli. Dowlad baan halkaa deganay, maxaan iga qoseeya?
Aduu xaggaad degtaa, Caliyow? Macarmo iyo
Walaala, Soomaali dhulka ugu weyn, Soomaali baddeeda 3000 oo kilomitr, 2000 oo kilomitr oo ka mid ah anaa degan, badda Cas iyo badda Indiya anaa degan.
meel horta ha odhan sideed 400, waa 450 kilomitr.
Maxaan iga galay?
Adigu badda square Puntland intay haysato 450 kilomitr square.
Gobolka Bari ayaa laba jeer Somaliland ku laba jeer. Bal qariirada fiiri, waxaan leeyahay kilomitr. Wallahi inaan been ku sheegin, two times badda Cas intaa haysatid baa inta haystaa ka badan.
Waaryaa Cali,
Inta ansho iska dhaaf, maxaa kugu dhacay?
Titi ti
Badda Cas inta ka haysatid ma taqaanaa kilomitr?
Dee intaan ka haystaa, waxaan ka haystaa 18,000
Dee Xiis iyo Mayr ilaa baalka baa ka haysataa, ilaa Sayla maxaa ka haystaa walaal? Jabuuti
Halkaan ka haystaa ilaa Low Yacdo ilaa iyo baan ka haystaa.
2000 oo kilomitr Soomaaliya inta taa ma taqaana horta? Soomaaliya wixii la oran jiray baddeeda inta taa ma taqaanaa?
Oo intay tahay?
Laba meelood hal meel oo ka mida Puntland wey.
Dee waa ma waan ahayn.
Weliba way ka badan tahay.
Waa af Puntland waa lix marka Soomaaliya loo qaybiyo dhibic ka mida wey. Maxaa kaa qaldan, Cali?
Haddii waxaan umalaynaya dee si dad waaweyn baan u doodaynaa, maxaa academic aan u wada doodna, maogta inaan macnaha
Dee ma akademi aan u wada doodna, laakiin ma haysid dhul, ma lihid. Intee kaa badda sheeganaysa?
Walaale, gobolka Mudug markaan ka dhaqaaqo, gobolka Mudug markaan ka dhaqaaqo Indian Ocean, gobolka Mudug markaan ka qabsado, ya oo aan bari ku tago, bari aan ku tago Laasqoray korkeeda aan ku tago, xag intee meeqa?
Badda sheeganaysa waa baddan anigu baddan aan qabsanayo, waa baddan qabsanayaad leedahay, waa badda bari. Xaggeed bari ka gaadhaysaa? Ilaas Qoray gaari mayso, dhul aad leedahay maaha eh.
5 maalmood baa soconaysaa, wallahi billahi tallahi inaan ba ku sheegin shan.
Horta ilaas Qoray dhul aad leedahay maaha eh. Ma waxaad sheeganaysaa badaha Somaliland baad sheegataa?
Maya, dee waxayna iska mayne Sanaag Xitaa Sanaa kuma darayaan, Warsangeli kuma darayaan, adoo keliya xitaa Majeerteen baan ka hadlay, xitaa Warsangeli kuma darayo.
Somaliland iyo dayla waxa waa riir Somaliland kuma jirta Cali owe dhegeyso. Baddana waxba ma haysid.
Muhiimaddu waxa weeye aduu iska daa hadalka isku soo duubo. Soomaali ma hadda Soomaaliya wixii la oran jiray, ma nin iga dhul weyn baa jira haddii Soomaali kala gogo'do aniga dhul igu faanay.
Marka Daarood tahay.
Daarood iska bada, Daarood iska badaaba. War xitaa Dhulbahanta iyo Warsangeli aduu isku qaadaan ku yidhi. Ani ma waxa jira nin dhul igu faanay.
Ma jeerteen marka? Ma jeerteen?
Dee yes.
Waxa ku degay
Xaafuun, Raas Casayr iyo Gaalkacyo inta loo kala socdo ma taqaanaa? Waa kilomitir yihiin.
Hadduu sii go'ay ninkii meydku ka dhacay. Intee loo kala socdaa?
Baa dee ii sheeg de Boosaaso iyo Gaalkacyo inta isku jiraan kilomitir taqaanaa horta?
Ma dee ma aqaan. Ma aqaan intee loo kala socdaa.
750 kilomitir baa Gaalkacyo marka ka baxda Boosaaso tagaysaa. 750.
Gaalkacyo la Boosaaso. Yaa war caawo riyoodee. War Cali oo Boosaaso ma adigaa leh? War Boosaaso Cali oo ma adigaa leh? Niyo inanku xisaab qaldan buu isku dhufusaday. War Boosaaso iyo Garowe Somaliland maxaa kaa qaldan? Xaggaad degtaa? Waa nimanka Habar Gidir yaa jooga. Habar Gidir aan weydiiya bal inay dhulka marti ku yihiin Gaalkacyo. War inanku xisaab qaldan buu isku dhufsaday. Caliow, Gaalkacyo la qabsay, waxaa la qabsay meesha lagu dhahdo dee 750 ma iska xisaabsanaysa? Dhul aan lahayn baad xisaabsanaysa. Boosaasana qabsanayo, Britaanu qabsanayna, Garowana qabsanaya. Maxaa ku hadhay marka? 200 oo kilomitr. War ballanka Ilaahay, ballankii Ilaahay oo wallahi free MG baa berri la soo qoraya. Cali oo wallahi ka tahay ku daayisay waxaanaad ka sheekeynaysaa 800 iyo 400 iyo Majeerteen free baa berri ka dhacaysa. Garowa markaan qabsada Cali imisa ku hadhay? 138, sax? 138 baa ku hadhaya te. Because idinkaa na deyn waayey. Boosaaso waa qabsanaynaa because Boosaaso annagaaba u baahanba. Waa strategically weeyaan, annagaa u baahan, annagaa u baahan Boosaaso. Waa muhiim Boosaaso. Somaliland bay muhiim u tahay. Idinkaa fadhiyi waayey, adaa Rabbigaa rasaas ka barye, ku raaxaysan reenka kaara. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. War Amir, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam. Qola baa tahay niyo? Habar Gidir baa tahay?
Nin Daaroodo, waa nin Daaroodo Mareexaan, sida Daarood baa ahay niyo.
Mareexaana?
Haa walaale.
Marana walaalsanine, maxaa ikaa keena marka adoo Mareexaana?
Waa niyo horta.
Ya.
Dee doodaada qof dadka kugu jira ma ka hadli karaan miya? Qabiil walba ay ku heleen.
Harra adoo Mareexaana yaa kugu dhigi kaalaanay? Maad Mareexaan ahayn?
War Mareexaan wuxuu yahay waa taqaanaaye, maxaad isku yeelaysaa?
War ma aqaan, doofaraan idin aqaanaa, maca iimaanadiinu khaniisiyiin baan idin aqaanaa. Haddaad tihin Mareexaan, adduunka ma Mareexaan mama maqli karaa? Ma Mareexaan baa tahay?
Anaga qaniisi ma lagu yaqaanay ninkii gumaysta 21 sano ku garaacaya
Oo kan masaajidka tujinay miyaanu idin, oo kan masaajidka tujinay miyaanu idinka ahayne la dubeynayay Australia, weliba imaamkii Siyaad Barrena khaniis kaloo ahaa, nin Maraykanaa qabay. Marka dhaqankiina weeyaan.
Maya, maya, maya. Odayga markuu ku karbaashay oo ku garaacay maasaas leedahay?
Keebaa karbaashay?
Markuu ku xukumaayo waagu noolaa waa ka baqi jirtee, maxaa saas leedahay?
Anigi waa kanaaco sida xabad ugala dhacayay sidaan idinku eryaday. Horta Mareexaan waxa weeye adduunka Mareexaan mama maqli karaba anugu. Anigu
Horta fiiri, wixii hore ma ka soo tagnaa mise waa doodnaa niyo?
waar kama tegayna, naga tag. Maxaad noo soo doonatay? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan caawa meel kuga arki lahaa waa ku dili lahaa. Ma adeerkay baaba kaa muuqday iyo awowgay iyo ilmaadeerada iyo ma adigoo Mareexaan dadkaygii baaba kaa dhex muuqday. Xaggaad ii soo garaacday adigu? Dadkaygi baaba kaa dhex arkay geeridii meydkii dadkayga kaa dhex arkay.
Niyo oo niyo isdeji niyo, Or dooda dagaalka jooji horta. Shaydaanka iska reer.
Dagaal maxay tahay?
Ya.
Xaggaad marka isaga qosaysaa? Maxaad iga soo doontay?
Ma fiyowda horta niyo mise waa waalantahay? Dagaalkaa wada muxuu yahay horta?
Waar maxaad adigu iga soo doontay adoo Mareexaan?
Naga tagin, waalan baa tahay.
Tag kalab iyo kalab ku dhalay hana soo doonan.
Dadkaygii baaba kaa dhex arkaya, masaad weliba doonaysaa inaad tiraadid anoo Mareexaan. Danka iyo ogaadeenka iyo dadkaasaan isku ereeriyanaynaa. Iima iman kartid adigoo Mareexaan. Iima iman kartid. Wallaahi baad ii iman karniyo bilaahi tallah. Yaa doofar. Lixdaa baan ka arkaya, Maxamed Cali baan ka arkaa, Koodbuur baan ka arkaa, Hargaafi baan ka markaasuu kuleeyahay weliba Mareexaan baana. What the fuck? Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Qolo maata?
Yaa buur maxaad haysaa?
War waa nabad qaba, qolo maata?
War waxaan ahay nin Habargidir oo weliba reer Fuqashiniya kowdhe.
Haa, soo dhow. Dadka caadiga madaxda baata. Aruxa madaxan xanuujiya Daarood Mareexaan xunoo quraya soo galay.
Doqonkii maje War dhegeyso. Doqonkii Majeerteen baan dhegeysan kari waayey hadalkiisa iyo dhacdhacdiisa.
Haye.
Muxuu yidhi? Annaga Fuqashin meesha soo dejinay buu yidhi.
War may faqashini cidna baryaya iyo duco midna uma baahnee, xiniyahooda ku joogaan, dhulkooda ku degan yihiine. Bal adigu isu dagaal dagaal Daaroodkaasaan caayaya, isugan kugu soo celiyey. Mareexaan, Mareexaan buu yiri. What the fuck? Hawada makhnuud Mareexaan qurin iyo qashaabiira, fucking idiot kuyo Mareexaan. Waxaanada adduunka Mareexaan baan ugu nacaba, mama maqli karaba weligay, xitaa bugsan maayo, weligay bugsan maayo. Adeer waan ku soo qabtay. Dee mayso siduu Hargeysoo gubanaysaa ii sawirmi mayso, soo Burcoo meydku buuxaa ii sawirmi maayo, soo diyaaradii rusheynaysaa ii sawirmi muxuu iga soo doonaya? Yaa soo muxuu iga soo doonaya? Miyaan maqli karaaba? War anigu war wallay ka toobillay ka tahay, xitaa qiyaamaha waan la dhimanaya anigu. Cadhada ma jeer Mareexaan. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Qolo maata?
Qoladayda.
Ha, qolo maata?
Reer Garow ah.
Oo Majeertaan baa tahay?
Ha.
Garowe yaa kaa degan?
Yaa.
Garowe yaa kaa degan?
Garowe dadkaygaa degan.
Adigu waxaa ku sugan tahay imanka?
Garowe.
Magaalada Garowe caawa sidaa looga qaxay, bal nooga waran warkeeda iyo ciidamada Somaliland intay idiin soo jiraan, adoon faanaynin oo daacad ka hadlaya. Maxaase dhaawac idin soo gaadhay?
War
Maxaase dhimashadii soo gaadhay dhakhaatiirtiina?
Waxba kama jiraan waxaas, waxba kama jiraan.
Way ka jiraanoo wax cod baan anigu sheegaynaaye. Dhimasho imisaa ku soo gaadhay? Waa haddaad Garowe joogto, xaggaad iminka ku sugan tahay? Magaalada ma ka qaxdeen? 7 10-ka subaxnimo ee aroorta ciidamada Somaliland way idinla wareegayaan, way idin qabsanayaan. Diyaar mawtiin inaad ciidamada la shaqaysaan subaxa aroorta markay idinla wareegaan?
Garowe horta waa ku suganahay kowdhe.
Haye, kuma sugnida, faanka inaga daayo.
Laakiin nacawqo waxaan ahayn ka dareemi maayo.
Garowe kuma sugnid, laakiin waa tii faanka ahayd ee reerkiinii garaac. Anaa iminka kuu sheegaya, haddii waalidiinta ay Garowe joogaan iminka kasii baxa ku dheh.
Layd layd iyo wax aanan
10-ka subaxnimo aroorta Garowe waxaa la wareegaya ciidanka qaranka Somaliland.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Layd iyo qabow iyo wax aanan mukayf ahayn iga bixi mayso Garowe.
Weli laguma xidhin mukeefiyo leedhiyo qabowey, waad gaari doontaaye marka ciidanka qaranku uu yimaado ee ciidanka qaranku berrito uu kuu yimaado, wixii ka dambeeya leydh iyo mukeef iyo qabow helaysaa. Soo maad fahmin?
Oo ciidanka War ciidankii waxa ay sheegaysay. Muxuu ahaa?
Anigu waxaan ku hayaa 66 maxbuus baan iminka hayaa.
Wax la iskaga difaacaa loo hayaa nooca.
Saddex iyo toban, saddex iyo toban waa dhaawac.
Ma ogtahay day Fiiri day.
Waan ku maqlaya.
Ma ogtahay qofka jirka bini'aadanka markii may maqlaysaa?
Ma ku fahmin.
Qofka jirka bini'aadanka, ma ogtahay markii xanuun ay soo gasho?
Kama helo anigu qof jirka bini'aadanka iyo dabada bini'aadanka iyo waxaa qofka ka sheekeynaya anigu. War nuclear baa la idhahdaa, hadalka jilicsan laylama imaado. Maxaa aniga qof xanuunsanaya ad iga sheekeynaysa? Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku salaam in adeer.
Waan ku salaam, xageed joogtaa?
In adeer, waxaan joogaa USA.
Oo qolomaa tahay?
Waxaan ahay qolada maanta weerar ku soo qaaday.
Ma Barjeerteen baa tahay?
Aad iyo aad, si fiican u dheh hadalka.
Marka Garowe ayaa kaa degan?
War Garowe iska dhaafiniyo, meesha lagu dagaalamay waa taqaanaaye, runta ka sheeg, ma garat?
Maanta ciidanka caawa wuxuu dul hoganayaa magaalada la yidhaahdo Garowe, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waan idinku sheegnay ballanta madaxweynaha ayagaa qaaday Garowe in lagu murmayo. Diyaar mawtin qoladiina Barjeerteen ee qurbaa joogta inaad dowladda Somaliland la shaqaysaan markii dowladdu idin qabsato?
Horta niyo, ma waxaa ku hadlaysaa wixii mataqaana adi afkaaga kusoo dhaca, afkay qoyan oo hadlaysaa mise wixii meesha ka jira u hadlaysaa? Baan ka hadalnaa
Wixii xaqiiqaa baan kuga hadlaya. Maanta dagaalka soo qaaday.
Xaqiiqda miyaan ka hadalnaa xaqiiqda?
Maanta dagaalkii dhacay maxaad ka war haysaa?
Dagaalkii maanta dhacay, koox maleeshiyaada oo ka socota jeegaanta baa weerar kusoo qaaday ciidamada difaaca Puntland.
Jeegaanta maya, giraanta maya, nigiska. War waxa war yaae jeegaan wax la idhahdaa kama Maraykan baad joogtaa ee orada reerkiinii la hadal. Wallaahi berri Garowe, Garowe free, Garowe free, alla Garowe free yaa. Asalaam.
Asalaamu calaykum.
Oo qolomaa tahay?
Qolada ku jidhid baan ahay hadal.
Dee reerkiinii la sii hadalo Garowe haddii cid kaa joogtay iskaga sii baxa ku dhow wixii maatee jilicsan.
Amiirow.
Intaasaan ku leeyahay.
Horta faan iyo tororog baa meesha ku haysaaye.
War faan anigu ma haya, hadal cad baan kuu sheegaya, xaqiiq baan kuu sheegaya.
Waxa kalaa ka sheekeynaysa.
Eg anigu sidiina ma faano mana nacnacleeyo. Free MG berite Garowe 10.
War waaba naga badisay, war waa naga badisay, runtaan kuu sheegaya, ma faana ha oranay, naga badisay baashiye. Saa u kala dhigdhigaysid baan arkay, Gorowa ma lagaa joogaa iyo cidihiina makaa joogaan iyo meesha waxaa looma baahnee.
War waxay ka tahay caawa sideed gaadhina waan kaa haystaa. Maxaabiistaadina waan hayaa, ma fahantay? Ciidanka saddexdii saldhig aad kasoo duusheen waan gacanta ku haya.
Ina run baan kuu sheegayaaye, run baan kuu sheegayaaye, anugu Mursal Muuse maahi, ma ogtahay, oo aa gabadha ku haysataan maahi. Anu nin waxaan ahay reer Puntland afkaan.
Mursal naag kuma haysana, Mursal naagtiisa isagaa qabay, adeera iska fadhiiso. Faan looma baana, hooyooyinkiin la sii hadlaya, eedooyinkiin ridada geeyow alla raaxayo ciidankii qarankaata dhash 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 he wala berri daba weyn baa ka dhacay, faraq furaq furaq bawa iga kici bow waa Muuse bow xiida ku dhacaan la yaabay, wuxuu ku helaan la yaabay yaabay. Wallaahi caawa orodka ka dhacay saddex gaari bay caawa la fakadeen, intii kale waa laga qabtay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam brother, xaaladaada?
Ma Hawiyaa tahay?
Ha ha ha.
Yaad ka tahay Hawiye?
Mursade.
Balaayaa ka dhacday. Haye, Murursada.
Warniyow, faqashka ii soo buriya, ani intaan kasoo burinayo, ma garat, ilaa ay Kenyaan geenaynayo.
Warkaas ay u socdeen. Haye.
Inta ma soo gali karaan ilaa iyo Ceerbuur baan u joogaa, Ceerbuur, ma garat.
Haye.
Marka mana soo gaari karaan, dhankiinana kasoo bari, kasoo buriya. Ma fahanti?
Annagu caawa waxaanu ka qabsanay sideed gaari, 63 maxbuusna waanu ka qabanay, 13 waa dhaawac. Nimankii caawa cabaadkoodii iyo fadalkoodii baabuurtii waxaanu ka qabanay. Horta technic nimanku waa niman hadiyad wanaagsan weeye, hadiyad wanaagsan bay noo keenaan maalin walba.
War naagaha, naagahana niyow anakayna anfacaya, naagaha nagu celiye.
Ma fahanti? Biyahan ku dhaaminaynaa ayakana iyo beeraha ku qodanaynaa, Afgooyana hala geeyo, kuwa qaarna Qoryooley lagu tuuraa, ma fahanti? Anakaaba u baahan faqashto, waanu ku shaqaysanaynaa, ma fahanti?
Caawa Mareexaan, caawa mid Mareexaan ay salaameen, ma maqlaysi?
Ma maqleen niyo, ma maqleen.
Waaban iscuncunayba markuu guri Mareexaan baanahay, waan iscuncuno, markaasa gebigayga gaastrigii igu kaco, markaasa meelaan joogaba waan is waayey.
Hadda lee soo
Yaa ku keenay? Hilibkiisaan cuni lahaa, hilibkiisaan cuni lahaa.
Warnaa haddaa dad rag tihiin, ilaa iyo Garoowe ilaa iyo Boosaaso Meelahaas dhan soo qabta.
Garowe waa lagu murmaya. 10-ka subaxnimo aroorta annagoo Gaalkacyo dul joogna oo nimanka Habargidir nidhi qabsada Gaalkacyo, annagaa ku tusi subaxa aroorta kuwan.
War warkaa ku dhan niyo, warkaa ku dhan.
Idinkuna dhinaciina kasoo buufiya nimanka.
Waa ku salaamayaa, brother, waa ku salaamayaa.
Waayahay, waa ra'iisul wasaarihii weeye, ra'iisul wasaarihii dowladda laga cararay helay, waa ra'iisul wasaaraha helay dowladda laga cararay ugu astaanta quruxda badnaa maanta, isagoo oo askar Soomaaliyeed oo militariya hareeraha iska mariyay, maanta saa usoo tallaabsaday. Inaba caadi maaha, wallaahi billahi, ninkan waa nin shaqaynaya. Khayra Dhurwaa, wallaahi bilaahi, Khayra Dhurwaa waa balaayo. Mar hadduu ciidankii AMISOM iska reebay oo wiilal muruursadaa oo military saa isu wada xoojinaya oo maanta uu jaranjarada la soo fulay, ballanka ilaa wiil hoogi ka dheh. Wallaahi bilaahi, Khayra Waraabe caadi maaha, waa nin khatara weeye, wallaahi bilahi, waa nin friida, waa nin halisa weeye. Free Garowe soo qora, free Garowe, a a a, free Garowe, a a a, free Garowe. Yaa idinkaa rabbigii risaaska baryay ku raaxaysta reenka kaaraha Muqdishoana anagu haddaanu doonana qabsanayna caawa, cid naga hortaaganana ma jiro. Ya caawa sideed gaadhi baanu idinka qabsanay, saddexdii saldhig baanu idinka haysanaa. Soo maydaan fahmin? Allah, nimankii Habargidirna subaxa aroortabay Cabdi Cawaale Qibdiid maanta sidaasuu imika Gaalkacyuu caawa tegaya, xaggaasay idinkaga soo dhufanayaan. Xaggaad joogtaan? Yah, xaggaad joogtaan dee? Free Garowe ha la soo qoro. 10-ka subaxnimo aroorta Garowe ku daah, calanka Somaliland baa ka babanaya, because waa dhulkayagii, waa dhulkayagii. Markii dalku burburay baa halkaa maamul laga sameeyey, waa dhulkayagii weeyaan. Yah, waa dhulkayagii. Boosaaso annagaa leh, iyagu dhul ma yeelan karaan because ma jeerteen xaggay yimaadeen, annagay marti noo ahayn, ma dhul ma yeelan karaan? Ma yeelan karaan, waa mamnuuc, waa in taqdiim weeyaan. Waa mamnuuc. Inuu Deeq Darajo, Deeq Darajaha waan maqli jiray, muxuu qabtaa? Huista Deeq Darajo, Deeq Darajo muxuu ahaa? Deeq Darajo niyo, Deeq Darajo ma ninkii hablaha sawiradooda qaaqaawan soo dhigi jirayba? Magaca waan garanayaa. Deeq Darajo, who is this? Maskaxdaan ka baaraya ninkaa. Free Garowe soo qora, free Garowe, free Garowe, free Garowe. Deeq Darajo wuu isnabay. Maya, ma jeerteen dhul ma yeelan karo, ma yeelan karo. Soomaad garan? Yidhahdeen saddexda xero ee Maxamed Siyaad Barre ka tegay waxaa lahaa Majeerteen baa lahaa. Siduu u yeeshay? Waa xoolihii dowladdii Soomaaliyeed oo dhulkiinii weeyaan qabiilka lagu sameeyey. Maya Habi Ismaaciil, bax oo dib usoo laabo, aan kusoo qabtee. Somaad fahmin? Maanta waxaa laga qabsaday saddex saldhig, 22 kilomitr in ka badan baa maanta la eryaday. Waxaa laga qabsaday sideed gaadi, saddex gaadi, afar gaadhina waa laga gubay, 63 maxbuusna waa laga hayaa. Dee Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. De nimankii faan ma jeerteen, faan ma jeerteen. Berritana Garoowe, Cabdi Cawaale Qaybdiidna caawa uu ka baxay Garoowe. Waddada Gaalkacyo ayaa caawa dhammaan wax allaalay wixii murashax Garowe joogay waddada Gaalkacyo afka saareen.
Ma fahanti? Idinkaa doontay dee. Ma dal Muuse Biixi maanta madaxweyne ka yahay oo Muuse uu xukumayo ayaa doonaysaan inaad afka la soo gashaan? Idinka intaasaan idinku dhaafay. Waxaan doonayaa inaan u sheego ummadda reer Somaliland. Ummadda reer Somaliland waxaan idin leeyahay, madaxweynihii qaranku dhammaan wuu qaadacay heshiisyadii shirkadda DP World. Aabba Muuse Biixi Cabdi waxa uu la xisaabtamay nimankii DP World. 2 sannadood bay dalka Somaliland ay gacanta ku haysay. Lacagtii xaquuqalinkii ay bixisay iyo everything 2 sannadood 10 jibaar.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Qolamaa tahay? Ya.
Halo. Halo, halo, Waan ku maqlayaa, ma fiican tahay?
Qolamaa tahay? Ma fiicana, qolamaa tahay?
Aniga
Ha.
Qolada weerarka ku haysid baan ahay.
Ma jeerteen?
Reer Puntland. Haa.
Xaggaad joogtaa markaa walaal iminka?
Boosaaso.
Ma Boosaasaad joogtaa mise Yurub?
Boosaasaan joogaa, Yurub ma joogo. Dalkii baan joogaa.
Waan gartay. Ka waran caawa astaan xaaladda magaalada Boosaaso ka waran?
Xaaladda Boosaaso amba Puntlandba xaaladeedu waa nimca lagu jiraa.
Waan gartay. Caawa dagaalkii dhacay magaalada Garowe maxaa kaa soo gaadhay wax warara markaad telefoonada kula hadashay? Maxaad maqashay?
Walaalow, wax wara iyo wax dhibaata jirta male. Adoo Faransiiska jooga, adoo hawshaada adigu maqashay iyo hadalkaada adigu maqashay, dad aan saxsaneen baa warka kusoo siiyey.
Dee anigu Dee anigu nin qaran baan ahay oo ciidankan ku xidhanahay oo madaxweynahaygaa la hadlaa.
Aniga quradaydaba qof qaran baan ahay. Amba aniga quradaydaba qof qaran baan ahay, ma dhul la'aan baan ahay.
Marka miyaad Miyaad beeninaysaa caawa in laydinka qabsaday sideed gaadhi, saddexna afarna laydinka gubay, 63 maxbuus laydinka hayo?
Adiga Adiga lagaa qabsan doonaa labada gobol, adiga labadaada gobol, Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley. Ila saddexdaa gobol baad haysataa.
Waad mahadsantahay waay walaalo, ha kugu taagnaato. Rag iyo dumar waa wada faan. Dhaq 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 dhaq. War caawa laamiyadaad warantihiin subaxa aroorta ana free Puntland. Haddaan calanka Puntland berito haddaan calanka Somaliland ka lulanin berito magaalada Garowe, Muuse Biixi hadalkii uu sheegay weligii iyo allihii muu beenaynin. Anyway, waxaan uga sii gudbayaa madaxweynihii. Nimankii DP World meel hoolaba iska xidhxidheen oo dee dhaqankii dee ay la yaqaaneen, dee tuugtii berigii hore dee ay wada shaqaysan jireen ee maalin walba meel intay wax sameeyeen odhan jiray waxaan baanu samaynay oo waxaan baanu sidan odhanayna. Hool weyn bay iska xidhxidheen, baabuur bay soo rareen, meel bay balaaya iska sameeyeen. Madaxweynaha waxa uu yidhi, ma meeshan ma waxbaa la dhagax dhigayaa mise wax la dhisay baa la ii soo bandhigayaa? Deetana waxbaa la dhagax dhigaya oo markaa ma wax la dhagax dhigayo ayaa waxaana ummada la isugu keenaya. Runtii madaxweynuhu aada buu uga xumaaday. DP World waxa ay ka baxdeen dhammaan xayndaabkii agreementkii la wada galay ee Somaliland iyo DP World ay wada galeen. Madaxweyne Muusena waxay u badan tahay dhammaan DP World inuu cagaha u laabo, leanna waayo 2 sanadood bay dalka joogeen, 2 sanadood bay dekadii gacanta ku hayeen, 2 sanadood bay dhaqaalihii dekadda qaadanayeen. Wax ay dekadda kusoo kordhiyeen, airportadii ay dhahdaan waa dhisaynaa, laamiyadii ay dhahdaan waa dhisaynaa, iskuulladii ay dhahdaan waa dhisaynaa, wasaaradihii ay dhahdaan waa dhisaynaa, wax allaale iyo wax ay 2 sanad qabteen haba yaraatee ma jirin. Taasina waxay u dhigantaa 440kii milyan ee xaquqalinka ahaa ee laga qaaday inay 40kii milyan iyo mid saddex jibaar ka badanba ay labadii sannadood qaadatay. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa yaab leh oo reer Somaliland oo yaab idinku noqon doona, Arbacada soo socota DP World ma dhagax dhigayso, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigaya dekadii Berbera free zonekeedii. Xaflad loo qabanayaana ma jirto, DP World xaflad ay qabanaysaana ma jirto.
Madaxweynuhu Berberow tegayaa, isaga ayaana dhagax dhigaya, isaga ayaana gacantiisa ku dhisaya. Waxaa haddaba isweydiin leh, DP World xisaabtii ay 2 sano qaadatay ayaa looga fadhiyaa. Agreementkii ay Somaliland la gashay way jebisay. Waxa ay qaadatay dekado kale, waxa ay qaadatay firiisoonno kale, waxa ay samaysatay horudhaqaaq fara badan oo ku xidhan dhinaca Etoobiya. Waxa ay si toos ah ay dhabarjab ugu keentay heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland iyo DP World ay wada galeen. Waxa uu Madaxweyne Biixi, Aaba Muuse Biixi, uu dhammaan cagaha u laabi doonaa heshiiska DP World. Waxaanu maxkamad la fuuli doonaa DP World, waxaanu ka qaadi doonaa lacagta DP World ay bixisay. Waxay dalka ka qaadatay lacag ka badan afar jibeer lacagta bixisay. La-anna waayo dalka dhan ee waddanka aad aragteen ee adduunka dekadiisa maanta waa dekada ugu ballaadhan, 78% bay gacanta ku haysaa. Soma fahmin? Bermontis gaadhiga yar ee keliya ee Hargeysa kasoo dega $1000 bay ku cashuurtaa sanad. Bal bishii maxaa yimaada? Sanadkiiska daayo, bishii how many fucking markab baa yimaada? Waxaan laakiin runtii farxad ah oo la yaab leh go-aanka geesinimada leh ee madaxweyneheenna Muuse Ayaanle uu qaatay. Waxaana dhabarjab ay ku noqotay DP World, meel ay caawa wax ka qabato ayay garan laada. Muuse af buuxa ayuu ugu sheegay, uu ku yihi: "Anigu xafiis meel bariis lagu cuno dalkan layguma dooranin ee miyaad wax dhisteen? Waa maya. Maxaad qabateen labadii sano? Waxaanu keenay taaggayo taaggan dowladda Siilaanyo 2 sano ka hor baan la dalbay. Maxaad keenteen? Waxba. Maxaad dalka ka qabateen? Waxba. Maxaad dhisteen? Waxba. Mara diyaaradaanu kuu soo dirnay markii ay bahaladu dhaceen, tsunamidu ay ku dhufatay Awdal, xaq baad ulahaydeen," buu ku yidhi. Taana diyaaradii ma lacag baad ku doonaysaa marka ad ii soo dirteen? Maya, xidhiir walaaltinimo inaga dhexeeyey. Maxaad qabateen? Heshiisku muxuu ahaa? Ila maalintaanu dekeda la wareegno waxaanu dhisi doonaa, bay dhahaan, free zonekii labaad ee dekeda, waxaanu dhisi doonaa airportkii, waxaanu dhisi doonaa everything wixii ay ballan qaadeen. Maxay sameeyeen? Waa nothing. Maxay 2 sano qabteen? Waa nothing. Soo maaha? Maxay isku dayeen Madaxweyne Muuse intay meel u xidhxidhaan oo ay meesha fadhiisiyaan inay yidhahdaan waxaanu dhagax dhigaynaa dekadii qaybteedii labaad? Muuse laakiin maanta wuxuu sugayey sanad ka hor buu sugayey inay dekaddu qaybta labaad shaqayso. Ya taasna maysan dhicin. Laakiin waxaan hambalyeenaynaa oo aanu garab taagannahay madaxweynaha iyaga. Waxaanan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu DP World dhibaato fara badan bay Soomaaliya ku haysay, Geeska Afrika o dhan bay dhibaato ku haysaa, Jabuuti dhibaatada u geysay waa adiga arka. Innagana wanaag inooma soo wado. Ina dhaafi, ina dhaafi, uma baahnin. Shirkaddeeni Faransiiska ahayd baa inooga wanaagsanayd. Shirkaddeena Faransiiska ah maalintii wixii loo diiday, shirkadda Faransiiska ah waxay loo diiday xaasidnima ahayd. Shirkaddii Faransiiska ahaydna anaa dib u soo celinaya. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa DP World inaad cagaha laalaabto. Shirkaddii Faransiiska ahayd anaa dib u soo celinaya, anaa u tegaya. Halkan Baarii bay ku taallaa, manajaradeeda oo dhan baan aqaanaa, halkan wada jooga, xafiisyadeedaan aqaanaa, everything baan aqaanaa. Aniga ayaa soo celinaya iyadoo xalaala oo aan xaquqalin iyo kabaqalin iyo dabaqalin midna aan lahayn, oo adigu aad la xisaabtanto oo aan nin kale la xisaabtamin, anaa kuu keenaya. Laakiin ina dhaafi DP World. DP World waxay baratay Soomaalida dhaqankeeda. Qabiil qabiil bay isugu dirtaa, reer reer bay isugu dirtaa, hubkay isugu dhiibtaa, shandada lacagaabay u kala dhiibtaa. Dhibaatay inoo keenaysaa DP World. Berrina wayna caayi iyagoo aan dad ahayn oo xayawaana ayaan dadka dhigay bayna odhanaysaa. Markaa mudane madaxweyne, DP World waxba ugama baahnin, DP World waxba ugama baahnin, ina dhaafi. Guushii innagaa haysana. Adaa maanta Aabba Muuse ayaan la ah, adigaa na hogaaminaya. Bilaahi caleyk, lacagtii dalka way qaadatay DP World. Suma fahmi? Iyadaa isku keen dirta, Isaaq bay isku diraysaa, Dhulbahanta iyo Isaaq bay isku diraysaa, Warsangeli iyo Dhulbahanta isku diraysaa, Ciise iyo Samaroon bay isku diraysaa, Samaroon iyo Isaaq bay isku diraysaa. DP World waxay baratay dhaqanka Soomaalida sida loola dagaalamo, waxaanay kusoo baratay koonfur. Reer koonfur bay ina moodeysaa innagana. Marka reer koonfur ayay ina moodeysaa. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, ina dhaafi DP World, DP World ina dhaafi. Waad u jeedaa dagaalkii kula jirto Jabuuti iyo innaga, markii Eritrea iyo Etoobiya ay ku bixinayso billions of trillion bay ku bixisay, trillion, trillion, trillion lacag bay ku bixisay. Soomaad garanin maxay waxaasi tahay? Waa si innaga iyo Jabuuti cagaha laynoo qabto, innaga iyo Jabuutina laynoo colaysiiyo. Mudane madaxweyne, jebi, jebi xeerkan xaaraanta ee DP World. Jabuuti waa dalkeenii. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle waa madaxweynihii labaad ee dalkeenna. Waxa weye Jabuuti waa dalaynu walaalanahay, waa madaxweyne walaalkaya. Waxa weeyaan ooday ab ka dhow baa layidhi. Mudane madaxweyne, Jabuuti cid walba way inooga dhowda. Dagaal baa lagu soo qaaday dhaqaalihii dalka Jabuuti, dagaal baa lagu soo qaaday. DP World baa ka dambaysa meel walba, meel walba. Haddaynu maanta Jabuuti iskaashi la samayno, waynu ka adkaanayna Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti, waynu ka adkaanayna. Leanna waayo, waxaynu samaysanaynaa suuq ka weyn suuqooda, waxaynu samaysanaynaa suuqyo ka ballaadhan suuqa Addis Ababa oo aynu ka dhigi karno Central of Africa gebigiisaba. Looyacadaynu ka dhigi karnaa, ama waxaynu ka dhigi karnaa Seylac, ama waxaynu ka dhigi karnaa Hargeysa, ama waxaynu ka dhigi karnaaba meel aynu inagu u qoondansanaynu Central of Africa ka dhigi karnaa. Mudane madaxweyne, soomaad fahmin? Waxa weeye mudane madaxweyne, dalkeenna horumarkiisu wuxuu ku jiraa inaynu DP World iska qabano. Waxa ay DP World ay markiiba dhibaato ka dhex abuurtay dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti. Jabuuti waxaa hogaamiya siyaasi muddo dheer, muddo dheer dalka usoo shaqeeyey, intii cimrigiisu jirayba way ku guulaysan kari waayeen. Dacwad kastay galeen, Jabuuti baa ka adkaatay. Maxay maanta sameeyeen? Inay innagayna soo adeegsadaan. Innagana maxay nagu idhahdeen? Dalkaan idiin dhisaynaa, iyagoo Jabuuti ku xumaynaya. Maynaan diidin, innagu waynu u baahanay cid ina maal gashata. Soo maad fahmin? Laakiin xaqiiqadu waxay tahay siday Jabuuti doonayaan inayna u bireeyaan ayay innagana inoo bireynayaan. Waa qowda maqashii, waxna ha u qabanin. Innagana waxay doonayaan, maadaama aynu nahay dal aan la ictiraafin, maadaama aynu nahay dal maalin walba doorasho dimuqraadiya gala oo hantideenu innaga waxay ku baaba'daa doorashada, doorashada hantideenu ku baaba'daa. Haddii soo maad fahmin? Markaa mudane madaxweyne, waxaanu u baahan nahay iskaashi degdega oo aynu la yeelano dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti waa inaynu iskaashi la yeelano, because waayo waxaa ku jira waxaynu ka badbaadi karaynaa falsafad badan oo ay wado Etoobiya iyo Eritrea iyo DP World ay wado ayaynu ka badbaadaynaa. Waxaynu ka badbaadaynaa wax badan oo inagu dhici lahaa Somaliland. DP World maalinta inoo timi baa jabhad inoogu horreysay. Odayaashan lacag bay siinaysaa, iyadaa jabhadda abuurtay DP World. Imaaraadku wuxuu fahmay Soomaali sida laysugu diro. Imanka qaraxyadii Muqdisho ka dhacaya, mudane madaxweyne, meeye? Inagay doonaysaa inay inoo soo waarido, innaga ayay doonaysaa inay inoo soo waarido. Imanka qarax daacalbasara baa dhaca ama laba qaraxoo daacalbasara. Waad ujeedaa, Al-Shabaab maanta ayadaa la eryanaya, saqiir iyo kabiir baa eryanaya. Shalay lama eryan karaynin because lacag bay la daba joogtay. Imaaraad baa lacag la daba joogay, Imaaraad baa taageerayay. Soo maad fahmi? Mudane madaxweyne, inaga afjir DP World. Inoo wax ay inoo soo wadda haba yaraatee ma jirto, waxba inooma soo wado. Waxaan kaloo aan doonaya inaan halkan kala hadlo gaadiidleeda magaalada Lowyacdo. Dhammaan waxaan u sheegayaa shirkadaha gaadiidka ee gaadiidka lacagta ka qaata, gaadiidka lama lihidin, rag baa soo iibsaday gaadiidka, soomaydaan garanin. Ma shaqayn doonto shirkad gaadiidka laba cashuurood lagama wada qaadi doono. Ninkan xafiiska haysta Ee gaadiidka odhanaya waan register garaynaya, ee gaadiidka lacagtiisii saddex meelood meel qaadanaya macaararkiisii yah, waxa ay ka mid tahay sicir bararka dalka ku dhacay bay ka mid tahay, because waxa labada nin ee kale ay sii kala qaybsanayaan waxay sii fuulaysaa maciishadii. Marka gaadhigii qarashkeedii uu qayb ka goosto, xafiiskiina uu qayb u jaro, maciishadii unbaa la saaraya, because ninka raashinkan gaadhiga ku raray wuxuu ku xisaabtamaya imisuu kiishku kugu joogaa, $16 buu siistay, imisuu gaadhigii meeshii markii la geynayay uu kugu gaadhay $20 ama $22, wuxuu siinayaa $25. Marka waa dhigmiirato. Ma dhici doonto xafiis dambe oo iskaashi gaadiid ah, ma jiri doono. Laakiin waxaa jiri doona xafiisyo dowladdu ay samayso oo iskaashiga gaadiidka ah, oo gaadhiga sanad cashuureedkiisa lagu bixiyo, oo gaadhiga lagu register gareeyo. Laakiin ma jiri doono xafiis dambe oo laleeyahay waa iskaashato, waxa weeye waa waxa sidan, baabuur baa la doonaya in lagu soo daro, baabuur baa nala doonaya in laga saaro. Gaadhi kasta halkii uu rar ka helo free buu u yahay oo Somaliland gudaheeda jooga. Waxay ka mid yihiin sharcigu inuu sarreeyo. Macnaheedu ma aha inuu sharciga uu qof xafiis u furto. Qofkan ma dowladba, ma dowlad buu u shaqeeya? Xaguu ka keenay awooddu baabuurtan ku cashuurayo? Xaguu ka keenay awooddu baabuurtan lacagta kaga jarayo? Xaguu ka keenay? Xaquma leh. Waxa laanta cashuuraadka gaadiidka ayaa qaabilsan, iyada cid aan ahayn oo loo daba fadhiisanayaana ma jirto. Waxaan leeyahay gaadiidleyda magaalada Lowyacdo, waxaan idiin sheegaya, baabuurta bakhaaradaa laga rarayaa, iskaashatana rari mayso, meel kalena rari mayso. Waxaa raraya meesha bakhaarka laga raro. Waxaad bixinaysaan sanad cashuureed, waxaad bixinaysaan jiwanka aad habeenka rarka aad qaadeen ee dowladdu ay xaqa idinku leedahay. Wax kale oo laydinka rabaa ma jirto. Haddii aad se diidaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laydinka qaadaya. Qof kasta oo sharciga ka hor yimaadana sharcigaa ka weyn. Xafiis dambe oo shaksi uu leeyahay ma shaqayn doono, ma shaqayn doono. Soomaadaan garanay. Madaxweynaha waxaan leeyahay markaa, madaxweyne, waa inaad la wada baabiyo dhammaan iskaashatooyinka ee gaadiidleyda. Waa inay dowladdu wada register garaysato, waa inay dowladdu la wareegto. Haddii ay jirto xafiisyo gaara oo gaadiid gaara u xidhan, gaadiidkii kale iyo dadkii kala qadaya, macquul markaa ma noqonayso. Waxa weeye waxay ka mid tahay sixir bararka inugu dhacay, waxay ka mid tahay aafooyinka. Waa in la joojiyo, waa in la sameeyo basaska shirkad gaara loo sameeyo, gaadiidka waaweyna shirkad gaara loo sameeyo, meel kastoo ay joogaanna ay ka register garaysan yihiin oo dowladdu leedahay. Waa inay liis leeyihiin, timetable waa inay leeyihiin. Ma aha nin walba intuu 10 bas kaxaysto inuu meel ku xidho. Loomana baahna, waxa looma baahna. Waa in dalka laga baabiya, waa in meel laisugu wada geeya basaska dhammaantood, waa in xafiis laisugu geeyo. Laakiin lacagta dadka ay ku qaadayaan waa inay free u yihiin, oo sidii dhaqanku ahaan jira dareewalka uu mas-uul ka noqdo, oo deetana dareewalka uu la xisaabtamo ninka gaadhiga lahaa. Ma fahante? Gaadhigii dhammaa dareewal baa wada, dareewalkii mushahar yar baa la siinaya, lacagta xafiis bay ku dhacaysaa. Yacni waa waxaan dhici karayn weeyaan, waa waxaan dhici karaynin. Marka waxaasoo dhan waa in la baabiyo, waa in laga hortagaa. Waxay ka mid yihiin aafooyinka dalka ku dhacay bay ka mid yihiin. Way jiraan shirkado gaadiidleyi, way jiraan, laakiin dowladda gacanta ku haysa. Soo ma fahmin? Shirkaddaa waxaa soo geli kara gaadiidka ay leedahay, iyadun baa soo iibsan karta. Shaksi baa leh, isagaa soo iibsan kara, shirkad buu furanaya, isagaa gaar u leh. Laakiin kuwan kale waa in loo helo meel publica ay iyagu wada leeyihiin. Maaha in laysku faquuqo. Waa in la gooyo sixir cayiman oo gaadiidka lagu raaco. Waa in la joojiyo sixirkan weehanaabaya iswax walba ninkii doonaa meeshuu doona uu la tegayo. Waa in la joojiyo. Waa in maciishada sixir go-an loo sameeyo.
Dadku markaa way noolaanayaan, dalkuna wuu barwaaqoobaya. Maaliyadda la dejinayo waxaa ka horeysa in amar la dul dhigo dekedda shaygu intuu ku yaallo iyo bajiin inta lagaga soo qaado, waa in lasu xisaabiya. Waa in dhiigmiiratada la qabto, because dalka dhiigmiirata madaxweyne haysata ma aha. Waa in dowladdu amarka bixisa. Kiishka bariiska waa intaa, baastada waa intaa, caanuhu waa intaa, kaas waa intaa, kaas waa intaa. Qofka hal senti oo dheer bixiyana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Taasaa loo baahan yahay. Waa nolosheedna ku jirta maanta. Dal curdina baynu nahay, waxaynu u baahanay inaynu hore u soconno, waxaynu u baahanay inaynu hore u dhaqaaqno. Mudane madaxweyne, kiishka sokorta ah $9 buu kusoo gaadhaa, $8 buu kusoo, wuxuu kusoo gaadhaa $12 ama $13. 30 dollarna waa la siiyaa. Macquul maaha. 120,000 oo qaynbaara buu ahaan jiray kiishka sokorta shalayto. Kiishka bariiska wuxuu ahaa 100 ama 90 buu ahaa. Daqiiqdu 66,000 bay ahayd oo shilinkii Somaliland. Maxay maanta maraysaa? Shan iyo $25. Yacni $25 waxaa lagu iibin jiray raashinka dhan ee guriga lagu iibsan jiray shalay bay ahayd. Innaga oo dagaalla ka soo doognay oo dagaalla ka soo baxnay 2000, 2002dii, 2003dii ayay ahayd. Macquul maaha, mudane madaxweyne. Maanta aynu 2018 aynu joogno, 2018, in nooc maciishadeenu nooca noqoto, yani waa qalad wey, waa qalad. Dalka danyar baa joogta, dad masaakiina baa jooga, waa in wax laga qabta. Mudane madaxweyne, arrin kalena inaan kula qaybsadaan doonaya, arrin kale inaan kula qaybsado ayaan doonaya. Mudane madaxweyne, hudheel kasta oo Hargeysa ku yaalla oo cunto laga cuno, dhinaciisa ama hortiisa waxa fadhiya oo taagan carruur yar yar oo 8 jir, 10 jir, 9 jir oo ah mustaqbalkii dalkan uu lahaa, oo dhibaataysan oo gaajaysan oo waalidkood waxba u waayeen. Mudane madaxweyne, waa laynagu ciqaabaya. Waa ubadkeennii, waa mustaqbalkii berritu. Saraakiil baa ku jirta, madaxweyneyaal baa ku jira, wasiiraa ku jira, allahuma salli calaa Maxamed, tijaar baa ku jirta. Wax lagu tabcana, mudane madaxweyne, rag baa ugu qaalisan, rag ayaa ugu qaalisan wax lagu tabco. Mudane madaxweyne, dowladihii hore ee kaa horreeyey waxa la siin lahaa ubadkaa ama tacabkii la gelin lahaa rag shakhsiyaada baa cuni jiray. Aabba Muuse Rooblow, waxaan hubaa inaad dareemaysid, inaad og tahay, inaad la socoto carruurtaa yaryar. Mudane madaxweyne, taariikhdaa ku qori, dhul u samee, waxbarasho gee, mustaqbal u samee. Soo maad fahmin? Marka waxaa kaloo jira carruurtaasi hooy ma leh, waxay seexdaan meelaha xerodhiigta iyo maqaaxiyaha. Nimanka maqaaxiyaha leh ama qoladan geela qalaaye meelaha ay seexdaan ee dugsiga ka bidaan, markay u yimaadaan carruurtaa way laayaan, carruurtaa way garaacaan oo way eryadaan. Waa waxa weeye, waa xanuun weeyaan, waa xanuun weeyaan. Marka mudane madaxweyne, carruurtaa wax ka qabo, carruurtaa wax ka qabo. Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa Somaliland meel wanaagsan baad u wadaa. Cagabararkii waa laga baxayaa, sixir bararkii waa laga baxayaa, barwaaqaanu gelayna oo waanu ku aragnaa. Horraantaadii baanu aragnaa, nimcadaadii baanu aragnaa, barwaaqadaadii baanu aragnaa. Ilaahay baa kugu manaystay, ehlu khayr baa tahay, ehlu jannaa tahay, qof Ilaahay barakeeyey baa tahay. Mudane madaxweyne, intaas intaa hoos u eg oo habeenkii magaalada hoos mar, habeenkii magaalada hoos mar oo cabatinka eeg. Dad baa doonaya inaad meelaha orodid, madaxweyne baa halkan maray, madaxweyne baa maanta meel heblaayo lagu soo dhaweey. Qarashkaa, mudane madaxweyne, kaa baxaya iyo shidaalkaa Waa 100,000 oo dollar, 200,000, 300,000 oo dollar. Mudane madaxweyne, inagama go'o maanta, inagama go'o. Wuxuu inoo dhisayaa guryo dhan aynu carruurtaa yarare maanta meel walba ku dayacan gobollada, guryo dhan oo loo dhiso ayaa lacagtaasi ayay inoo, ma garanaysaa, inoo dhisaysaa. Soo maad fahmin, mudane madaxweyne? Carruurtaas waa carruurteennii, waa ubadkeennii, wax ka qabo. Waxaan kaloo kuu sheegaya, mudane madaxweyne, dhakhaatiirtan bareefadka ah ee ajinabigu wada leeyahay dhammaantood, dhammaantood dalka ka qabo. Dhammaantood waa inaad ka dhigtaa wasaaradda caafimaadka, aad wada hoosgeyso, dhakhaatiirta kale hoosgeyso, dabadeetna aad miisaaniyadooda eegto oo aad waxaaba shaqo ka qabato, because dalkii waa la qaybsaday. Imanka maca hudheeladii iyo albeerkooyinkii dhakhaatiir baa laga dhigay. Dhakhtar ma jiro. Laba nin baa meelaha laga soo kaxaysanayaayo 10 sano dagaal ku jiro, musuu odhanaya dadkan qalaa, musuu midi qofkii iska dhex dhigaya, fash oxygen buu iska soo qaadan. Mudan madaxweyne, aqoon dad badan aan aqoon lahayn baa oo dhakhaatiir baa jooga. Anu Burco waxaan ku arkay ninka nin irbad ku mudayey ee kuri gacanta halkaa qabso, halkaa, halkaa saa u qabso adugu, masaan saa u eega, musu lug buu ka jabay, musu maxaa waan haya, musu saan gacanta dheh, xididkaaga hoose. War wuxuu awoodi kari waaya xadhig yar oo laastiiga oo ifan laastiigan falaasta xagga sare kaga jira inta uu kala jaro, inuu saa intuu kala jaro halkaa kaga xidhay, intaasu caqligiisu intaasuu siin kari waaya. Irbadii buu geliyey, markaasuu geliyey, markaasuu geliyey, naftuba waa tayga dhacday, naftuba shalay mooye daraad bay iga dhacday. Way saad ugu gelaysaa aduma dhakhtar baa tagan buu guri mara yar halkan oo dhinac taalloon baa ninkii dhagsaa ugu xulmasan kor imika daba inanka irbadda ku mud xayawaan yo xayawaan ku dhalay. Yacni war qof la irbadaynayo xididkiisa la doonayo lasoo saaro, gacanta laleeyahay ku qabso gacanta, saan u qabso, yani waa wax lala yaabo weeyaan. Ka mudane madaxweyne Muuse Rooblow, aaba Muusow, guulaysaan ku leeyahay. Arbacadana waxaanu sugnaaba waa afka oo aad dhulka u dhigto DP World, afka oo aad dhulka u dhigto DP World ayaanu sugnaa arbacada. Walle iyo bille iyo talla waan hubaa, waan hubaa inaanay kaa daba hadlaynin. Dalkaaga ayaad wax ku tahay iyo dadkaaga adigoo dhista. Ma aha inaad nin ajinabiya dhulkeena aanu u dhisno oo dhulkeenna siino, ma aha. Ballantii o dhan wuu ka baxay, ballantii o dhan way ka baxeen, waxba inoomay qabanin. Cawda ugo adna xeerba ku qaban maayo, madaxweyne cusub baaba tahay, mudane madaxweyne. Maca heshiiskaasaanad aqoonba maba taqaanidba, waaba qaladba inay intaa sii joogaan. Maalinta dalka qabatay sanadkaa inaad sii eegata mahayn, sagaalkaa biloodoo dalka haysay inaad DP World dalka kusii eegta mahayn. Maalintii koowaad ba inay iyada hantida qaranka dekada kusoo celisaabay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, mudane madaxweyne.